Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal qodob oo adag hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada wixii ay rabeen ay ka heleen Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliyana uu u sameeyey tanaasul kasta, laakiin hal qodob uusan marna aqbali doonin oo uu ka xigo dagaal nooc kasta oo uu noqdo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodobkaas iyadoo fariintaasi loo dhiibay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaa ogtihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maalintii shalay ahayd waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ah. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadadii lasoo dhaafay khilaaf uu kala dhexeeyo madaxtooyada qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen xubnahan ka hor inta aysan Baydhabo u anbabixin, isaga ayaana u diray in lala fadhiisto hogaamiyaha maamulkaas. Waxa uu sheegay in wax kasta ee dowladdu ogoshahay, laakiin hal qodob marna aysan ogolaan doonin, waana in la faray in hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ay qasab tahay inuu ka haro ciidamada iyo dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu ogol yahay inuu wax kasta ka tanaasulo, Koonfur Galbeed danaheeda iyo dadka Soomaaliyeed laga shaqeeyo, laakiin uusan aqbali doonin intuu xiriirka ka dhexeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo howlgalka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay iyo deegaanada maamulkaasi. Laftagareen waxa uu doonayaa laba qodob, Itoobiya ayaana ka baadigoobaysa labadaasi. Waa mare iyo dowladda Itoobiya waxay rabtaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho la og yahay in Laftagareen uu kusoo bixi doono si ay u kala tagaan dowlad goboleedkaasi iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobka labaad, Laftagareen Itoobiya wuxuu ka dalbaday in ciidamo Itoobiyana la geeyo magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi oo ah midda rasmiga ah. Sababtuna wuxuu ku sheegay in haddii Baydhabo ay doorasho ku qabsadaan in dowladda federaalka ahna ay doorasho ku qaban karto Baraawe, taasi oo kasoo horjeeda tan Baydhabo lagu qabanayo, mar kastana ay sax noqon doonto tan lagu qabto xarunta maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi fahamsanaa ayaa diray ergadan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay in ay sameyso wax kasta oo tanaasul ah, laakiin aysan marna aqbali doonin xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Itoobiya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi. Si rasmi ah looma oga natiijada ka soo baxday kulamo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi uu ku leeyahay Baydhabo, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in Laftagareen uu soo jeediyey dhowr qodob oo ah in marka ugu horeyso meesha laga bixiyo xubno ka mida golaha wasiirada oo isaga mucaarad ku ah, deegaan ahaana ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyo qodobka labaad oo uu aada uga cagajiidayo oo ah inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka dhacaya maalmaha soo aadan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ay samaysay tanaasullo badan oo ay maamul goboleedyada u ogolaatay ilaa howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah oo ka dhammaanayo in xukunka ay sii joogaan, iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah in dalka la gaarsiiyo si doorasho kale u dhacdo, taas oo ay mucaaradku diidanaayeen, dhinacyo badan oo siyaasiyiin ahna aada u diidan yihiin, go-aankaasina oo u qaata ay ahayd danaha dadka Soomaaliyeed si u gaarto doorasho qof iyo cod ah, Al-Shabaabna looga adkaado. Haddana uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto dowlad goboleedyada wixii tabasho qabo u tanaasulo, laakiin uusan marna aqbali doonin oo dagaal ka xigo in Itoobiya lagu xirto, Itoobiyana ay ka shaqeyso kala geynta shacabka Soomaaliyeed sidii hore uga shaqeysay deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa eegi doonaa natiijada ka soo baxda shirkaas oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, waktigaana la warinayo in saacadaha soo aadan uu dhici doono, halka ay aada u kala taagan yihiin Muqdisho iyo Baydhabo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeedna waxaa muuqata inuu u hanqaltaagayo oo uu rabo inuu qabsado doorasho oo aysan dowladda dhexe ogolaasho iyo sidoo kale wada shaqeyn midna dhex marin, halkaasina oo isaga dib ugu soo laabto, waana waxa ay rabto dowladda Itoobiya oo ay ku cadaadinayso. Waxaana dhici karta in ciidamo Itoobiyana uu dalbado in la geeyo Baraawe sida haddaba uu codsaday, taasoo ayadana xaaladda sii xumeyn karto. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Labada nin waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ay isugu soo dhowaan karaan iyo cidda qaadi karta mas-uuliyadda haddii kala tag oo dhaco. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, waadna mahadsantaha.